Dadweynaha iyo waxgaradka degmada Ceegaag ayaa soo dhaweeyey ururka haweenka ee Samwade oo ka dhisan deegaanka Ceegaag, kaasi oo ka shaqeeya horumarka iyo sidoo kale arrimaha kheyriga ah. Waxaana kulan ballaaran oo lagu daahfurayay ururkani oo muddo ka shaqeynaya degmada Ceegaag ugu horreyn ka hadlay afhayeenka ururka Samawade.
Raxmaan raxiim. Magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa, naxariista guud iyo naxariista gaaraba leh. Meeshani waa degmada Ceegaag. Ururka waxaa la yidhaha ururka Samawade. Waxa weeye ururkan waa urur aad iyo aada u daryeel badan, waa urur wax u qabta magaalada iyo dadweynaha iyo deegaankaba. Waa urur waxyaa kasta oo jilicsan oo lagu soo qayliyo gurma deg dega u sameeya, meelo badana ka qayb galay. Ururkan oo waxyaabo badan oo waxtara u qabtay deegaanka, ciddii ay qusaysay Somalilandba. Waxa weeye in ay yani waxqabad wax gaara ay nala qabtaan, maadaama aanu nahay ururkaas, maadaama aanu nahay urur dadweynaha udhexeeya, gurmadka degdega, iyadoo ay abaaro badan baani dalka ka jiraan, gaar ahaan abaar aada iyo aada u daran ay saameysay deegaanka Ceegaag, taasoo waxtar badan ay u baahan yihiin, taasoo waxa weeye mar badanna rigagu ka jabaan, iyadoo ay u baahan yihiin matoor la-aan darteed, iyadoo shicibkii iyo xoolihii iyo booyadihii iyo wax walba taagan yihiin, matoorkiina aanu haysan matoor nasiya oo ay mar kastaba oonka iyo dadkiiba ku cadiban yihiin.
Magaalada baahi badan baa ka jirta. Baahida ka jirtaana waxay u badan tahay dadka reer guuraaga ah oo riigagiina matooradu ka jilicsan yihiin. Annaga urur ahaan muddo yar baanu hadda intii abaartu jirtay baanu dhisnayn. Intii aanu jirnay gacantayadii waxba dadka kuma deeqsiin karno, dhaqaalaha iyagu aada buu u yaryahay. Waxaanu idinka codsanaynaa, Ilaahay baa dadka wax deeqsiiya, laakiin waxaan idinka codsanaynaa in aad naga taageertaan baahida dadka ee baahida jirta. Annagu ma kafayn karno, in yar baanu dhisnayn, ma kafayn karno, ma wada dhammayn karno. Teetalkii degmaanu ka doonaynaa xukuumadda, waxaanu kaloo ka doonaynaa bulshada. Annagu waxaan nahay lafdhabarkeedii haddaan nahay ururka haweenka. Waxaanu ka doonaynaa in ay nala shaqayso oo waxyaabaha aanu bulshada la qabanayno ama maamulka la qabanayno in nalaga garab siiyo.
Horta baaq u jeedinaynaa aada iyo aada u xoog badan dowladda Somaliland. Waxaanu leenahay dadka usoo gargaara, Ilaahay baa gargaar leh, laakiin dadka waa inaad aada wax ugu soo qabataan. Taas kadib waxaan baaqa labaad u jeedinayaa qurbo joogta u dhalatay degmada Ceegaag ee ku kala maqan dalka caalamka. Waxaanu leenahay qurba joogta, dadkiinii iyo dalkiiniba waa idiin baahan yihiin. Aada iyo aad iyo aad baanu idinla hadalnay, hadalkana waa idinku soo celcelinaynaa.
Fidiya. Dhinaca kale, qaar ka mid a waxgaradka degmada Ceegaag ayaa soo dhaweeyey ururkani oo inta badan gacanta u fidiya dadka abaaruhu saameeyeen.
Ururku waa urur waxqabad, waa urur horumarineed, waa urur la kowsaday xilligan adkaantiisa markii uu soo wajahay dadka reer Ceegaag da dhowr bilood, 4 bilood gaadho shaqaynayay, howlo fara badan oo miyiga iyo magaalada labadaba iyo wax ka qabtay, oo ah dadka abaareysan ee soo guuray inta badan iyo dadka jilicsan ee magaalada gudaheeda ah. Waxaanu ka codsananaa Jamhuuriyadda Somaliland, qurba joogta reer Ceegaag, ganacsatada, siyaasiyiinta reer Ceegaag, cuqaasha iyo isimada inay kula shaqeeyaan ururka Samawade, oo runtii aan odhan karo waa wiil u dhashay degmada Ceegaag.
Cabdicasiis Deegeer, Telefishinka Qaranka Somaliland, Buuhoodle.